الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Walaalayaal meel kastoo joogtaan, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaan insha Allahu tacaala ku jirnay mowduuceennii ballaarnaa ee ku saabsanaa barbaarinta ubadka wadanadan reer galbeedka ah. Waxaanu ka soo hadalnay afar mowduuc, shan mowduuc baanu ka soo hadalnay. Waxaan kusoo gabagabaynay bay ahayd maalintii ugu dambeysay oonu ka hadalnay mowduuc ku saabsan sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay qofka wax barbaarinaya. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan caawa aanu sii wadno mowduucii oo ah mowduucii ku saabsanaa qofka wax barbaarinaya maxaa laga rabaa tilmaamo inuu yeesho si uu u noqdo nin barbaariye ah amba gabadh barbaarista ku wanaagsan oo islamarkaasina labaduba ay yihiin kuwa najaxaya. Waxaanu rabnaa waxa weeyaan walaalayaal, maadaama aanu ku nool nahay wadano reer galbeeda in aan oo aada joogtaan meelo aanan islaamku uuna ku ahayn diintii rasmiga ahayd ee ofishiyalka ahayd, waxaa la rabaa inuu qoysku noqdo qoys ku najaxa inuu barbaariyo ubad iyo maaragtay tayo leh oo iska celin kara nolosha dhibaatooyinka ay leedahay, ilaahayna ku xidhmaya subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ka soo hadalnay qofka wax barbaariya inuu yeesho sifaad. Intii inoo hadhay baan caawa iyo habeen kale aanu sii wadaynaa. Waxaan tilmaamnay oo shan sifaan soo sheegnay maalintii hore. Waxaan tilmaamnay qofka wax rabaynaya inuu aqoon u yeesho tarbiyadda. Waxaan tilmaamnay qofka wax rabaynaya inuu ammaano yeesho. Waxaan tilmaamnay inuu qofka wax rabaynayo quwad iyo xoog uu yeesho oo wax ku barbaarin karo. Waxaanu soo tilmaamnay inuu cadaaladda ilaaliyo. Waxaas oo dhan ayaanu soo tilmaamnay. Maanta insha Allahu tacaala halkaa baan kasii wadaynaa. Waxaan kaloon sheegaynaa ilaa shan sifo oo iyaduna ah tilmaamihii oo sii socda. Walaalayaal, marka aan leenahay qofka wax murabbiga ah ee wax barbaarinaya, wiil iyo gabadh, macallin iyo sheekh, imaam, meeshuu dooni ha joogo, waxaa la rabaa inuu yeesho tilmaamahan. Marka aan leenahay waxa weeye, haddii tilmaamaha la waayo uu fashilmaya, haddii tilmaamaha la helana uu guuleysanaya weeye. Marka tilmaamta labaad ee maanta kow inoo noqonaysa waxa weeye, markii aan soo sheegnay shantii hore, waa tilmaam tiraahdo inuu yeesho qofka murabbigii inuu noqdo an yakuuna xaarisan, mid aada ugu jira, ka hadhayn, daba soconaya ubadkiisa oo ogaanaya noloshooda intooda ugu badan ogaanaya. Xariis. Nabiga Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, laqad kaana lakum, wuxuu ku tilmaamay Ilahi subxana wa tacaala, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay wuxuu yihi, wuxuu Ilaahay inii soo diray dadka muslimiinta ah, bini aadamkao dhan baa loo soo diree, rasuul baa la soo diray min anfusikum, ininka inaga mid a. Rasuul ka yimid ee samada maaha, waa rasuul bini aadan ahaa, sideenna u kaadinayay, sideenna sindho u dhigayay, sideenna kaniif u galayay, sideenna u guursanayay, sideenna u cadhoonayay, sideenna u farxayay, sideenna u seexanayay, sideenna u toosayay, sideenna u guursanayay, sideenna dumar u furayay, sideenna u bukoonayay, sideenna u caafimaadayay, sideenna u cunayay, sideenna u gaajoonayay, sideenna u haraadayay, sideenna biyo u cabayay, sideenna dagaal iyo jihaad u gelayay, sideenna haddana nabad iyo tilmaamo u sameynayay, sideenna wax u diidayay, sideenna wax u ogola. Yani qof bini aadana kaana yamshi fi lardi, dhulkuu socon jiray, aswaaqda ayuu socon jiray. Min anfusikum. Marka Ilaahay muxuu yihi? Casiizun calayhi, waxaa ku adag nabiga, maa canidtum, aad adaygiina ku adag. Marka uu nifahmi waayo, is adkaysaan way ku adag tahay. Xariisun calaykum, korkiinana gaadh buu ka hayaa, waardiye weeye, waardiye iyo gaardiyaan ninba afku u yaqaano ayuu inaga hayaa. Habeen iyo dharaar wuxuu u soo jeedaa inuu ni hanuuniyo weeye. Bilmu'miniina, dadka mu'miniintana, ra'uufun, waa mid u jajaban, raxiimun, naxariis badanna u leh. Marka alxirsu, xariisun calaykum, waa mid ini waardiyeynaya. Waardiyuhu waxa weeye, waxaa laga rabaa saddex arrimood marka aad tahay qof murabbiya. Kow, waxaa laga rabaa waxa weeye inaad ducaysid salaadka markaad tukanaysid habeenkii, marka aad salaatuleilka tukanaysid, marka aad salaada qunuudka tukanaysid eed fajriga tukanaysid, marka aad sujuudda madaxa dhulka ku haysid. Aqrabu Maa yakuunu alcabdu lirabbihi, qofku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay. Markaa buu rasuulku yidhi, naftiina waxaan igula dardaarmayaa inaad ilaawin duco. Duco badan baa laga rabaa. Markaa xariis inaad tidhaahdid, Ilaahow ilmaha hanuuni, Ilaahow gabadha hanuuni, Ilaahow diinta ku barbaari, Ilaahow xaqa tus, Ilaahow xaqa Rabbi ku leeyahay iyo ka waalidku ku leeyahay iyo ka ummaddu ay ku leedahayba Ilaahow tus subxaana wa tacaala. Ilaahu adduunkana faa'iidadiisa tus, aakhirana faa'iidada tus. Saa inaad ugu ducaysay subxaana wa tacaala. Adducaa. Arrinta labaad ee la rabo waxa weeye, xirsigu wuxuu rabaa, waardiyiintu waxay rabtaa inaad ogaatid noloshiisa iyo dhaqdhaqaaqa ilmaha yar marxalad walba uu socdo. Waa inaad garanaysid guriga markuu ka maqan yahay halkuu joogaa, iyuu la socdaa, muxuu samaynayaa, muxuu qabanayaa, goormuu soo noqoni. Xariis ilmahaaga waa inaad ku tiraahda, halkeed ku maqnayd, halkeed ka imatay? Markaasi su'aalahaasi waxay keenaysaa inaad yeelataan relation, cilaaqaad wanaagsan oo aan ahayn mutawatir, mid aanan argagaxsanayn oo normal ah ayay noqonaysaa. Marka xariis lama raba, laakiin inaad nolosha aad sii gashid tafaasiisheedoo dhan maaragtay daqiiqa ah ee hoose maaha, kor waa inaad ka ogaatid weeyaan. Nolosha waaweyn waa inaad ogaatid weeyaan. Marka alxirsu calaa xarakaatihi, dhaqdhaqaaqiisoo dhan waa inaad la socotid. Arrinta saddexaadii waxa weeye almutaabaca. Waxa dhado afka qalaad suivi. Marka aad qofka ka tirahdid waxaa samee, salaada tuko aad ka tirahdid, waa inaad suiviyeysid, muu tukaday mise ma tukan? Adoona ku adkeenin, ma tukatay? Haa. Waa inaad markaa remersimaagiisiisid, mahadnaqi. Ma aad tukan, waa inaad markaa tirahdid ma wanaagsan, waad khaldantay, iminka haddaba tuko. Qur'aan akhrisaa ku tiri, kitaabkii uu qaatay, maad akhriday kitaabkii? Haa. Suuradeed akhriday? Tus. Ayadeed akhriday? Waa suivi. Waxaad ku tiri matalan, waxaan maanta ziyaarinaynaa qof wanaagsan jaarkeenna oo xanuunsan, amba waxaa ka tiri orod soo ziyaaro, waa suivi. Wax kastoo u dhiibtay, camal u dhiibtay, mutaabicee. Arrinta labaad waxaa ay u baahan tahay suiviga, waxaa ku raacsan inaad arrintii la socotid, waxaa ku raacsan almulaazama, inaad la saaxiibtid. Xirsigu wuxuu keenayaa inaad ilmaha yar ee aad dhashay ee cunuga ah amba gabadha aad dhashay ee inanta ah, labadaba inaad la noqotid qof la saaxiiba. Saaxiibka kale waa inuu adiga kaaga bato inuu saaxiib kula noqdo. Ilmahaagu marka reer galbeed la joogo saaxiib buu leeyahay, iskuulku saaxiib ku leeyahay, wuxuu saaxiib ku leeyahay dariiqa markuu socdo jidka aaday, dad baa baranaya, waa la soo jiidanayaa, dad baa soo ataakeynaya say ula saaxiibaan, dad baa tusaya nolol uunan ku jirin. Marka adiga maxaa laga rabaa? Inaad dadaal badan ku bixisid inuu noqdo saaxiibka koobaad uu nolosha ku leeyahay waalidkiisa. Haddaad ku guulaysatid ilmahaagu inuu kula saaxiibo, wuxuu kuu sheegayaa asraarta noloshiisa. Marka ay dhibaata ku dhacdo wuu kuu sheegayaa, marka uu jacayl ku dhaco wuu kuu sheegayaa, marka uu necab ku dhaco wuu kuu sheegayaa. Ilmahaaga markaa mulaasamadaas waxay ku tusaysaa taqayuraadka jidhkiisa ku dhacay la soconaysaa. Gabadhii way baaluqaysaa, waad ogaanaysaa, waxaa u diyaarinaysaa baaluqa maxaa in la sameeyaa. Gabadhii waad la sheekaysanaysaa, diinta shareecadu baaluqa waxbay ka sheegtay, wixii baad baraysaa. Inanku baaluqii buu imanaya, wuu kuu sheegayaa, amba waad ogaanaysaa, saaxiib baa lala tahay. Haddii kalese waxay kuu noqon surprise, ilmahan goor buu baaluqay? 3 sano kahor buu baaluqay lagu oran, amba 2 sano kahor buu baaluqay, oo dee wuxuu doonuba sameeyeyba. Marka waxaa lagaa rabaa inaad arrintaa aada ugu dheeraana xirsiga, siduu rasuulku Ilaahay ku tilmaamay xariisun calaykum sala allahu calayhi wasalam. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye sifada kale ee qofka murabbiga ah ee edikaateerka ah looga baahan yahay, murabbiga ee ilmeer barbaarinaya, alxasm. Waa sifo muhiim ah weeyaan inaad yeelatid go'itaan. Wax marka aad goysid waad goysid. Ataradud baa ka soo horjeeda noqnoqod. Ilmaha wuxuu ku yidhi, aabbo, waxaan kaa rabaa lacag isii. Waxaad ku tiri lacag ma hayo, laakiin bacda shan lacagtaa siinin, xasbi ma lihid. Ilmaha waxaad ka tiri caawa waxaan tagaynaa, waan qado tagaynaa, waan casho tagaynaa, maqaaxi baan ka soo cashaynaa. Ilmihii yar haddana waxaa ka tiri saaxiibadaa kula soo hadlay, waxay ku dhahdeen may maanta meel kalaan tagaynaa, aabba caawa ma casho tagayno. La, waxaa tahay qof aan qaraar lahayn, qof decision lahayn baa tahay. Ubadka reer galbeedkana waxaa la baraa hadalka aad tidhaahdid waa inaad ku socotid. Nebiguna wuxuu baray sal slam, wuxuu naga yidhi hadalka aad qaadatid ku soco. Nabigeena maxaa la yidhi alayhi salatu salaam markuu saxaabada maamulayay uu madaxa u ahaa? Washaawirhum fi lamri, la tasho. Laakiin faidaa cazamta, haddaad kol tala qaraar qaadatid oo tiraa saa baan yeelanaa, fatawakal cala Allah, ha ka soo laamin. Marka waxaa lagaa rabaa Ilmaha markaad barbarinaysid inaad Xaazim noqotid, inaad qaraar yeelatid. Qaraar markaad yeelanaysid waxay ka dhigan tahay 8:30-ka waa la seexanayaa, 9-ka waa la seexanayaa, macnaha waa la seexanayaa wey. Waa ina la barto in la seexdo, waa inay ciyaalku sariirta tagaan 9-ka barka. 10-ka waa la seexanaya, waa inay seexdaan. 11-ka haddaad waqtiga aad u xadiday waa in la seexdo weyaan. Haddaad tirahdid may 11-ka lama seexanayo caawa, kowda ka seexana aabo, khalaas. Telefishoonka waxaa ku tiri habeenka arbaca, khamiis, salaasa, cashar la dhiganayo telefishoon ma jiro, waa inuu la jiro telefishoonka. Saacadaha aad tiri telefishoon ma jiro, waa inuu telefishoon jirin. Saacadaha aad tiri telefishoon uu jiraa, waa inuu jiro. Waa xasmi. Waqtiga aad tiri waxaa la daawanayaa uun, waxa ay daawanayaan waa inay la socotay. Tii hore xitaa soo galaysa xirsigii. Ciyaalku maxay daawadaan? Maxay dhegaystaan? Maxay akhriyaan? Maxay galaan? La soco. Kadibna qaraar ka qaada wixii aan ficilin oo dhan. Haddaad qaraar ka qaadan weydid, hadhowto aday kuu soo noqonaysaa. Marka arrinta muhiimka waxa weeyaan waa inaad xaazim noqotid, nin ay wax ka go'aan iyo gabadh ay wax ka go'aan. Mawduuca annagu haddaan nahay dadka afka Soomaaliya ku hadla, inta badan qalad baa inaga dhaca. Qaladkaas wuxuu ka dhacaa hooyada iyo aabbaha, odayga iyo xaaska, labada ruux ee wada nool iyo ka dhacdaa. Say uga dhacdaa? Mid baa noqda mid dabacsan, midna wuxuu noqdaa mid yara adag. Ilmaha yarna muxuu ka faa'iidaystaa? Labadan qaraar ayuu ku dhex ciyaaraa. Lama rabo markaa labadan qaraar in la yeesho. Okay, annagu haddaan rabno inaan arko matalan anigoo ninkiya inay qaraarka haweenka gabadha aan qabo amba xaaska iyo xaas inay tahay mid dabacsan amba mid adag, halkeen ku saxayaa? Qolka hurdada lagu saxayaa, albaabka la isku xidhayaa. Waxaa la leeyahay sidaad ciyaalka ula dhaqmaysid sax maaha. Maxaa yeelay si uu ilmaheenu u noqdo ilmo ka aan rabna ah, waa in aan isku qaraar noqono, xataa aan qaldanaano hadhow baan saxaynaa, laakiin hortooda inaan laba qaraar ku sheegin. Anuu haddaan idhahdo seexo, aduu horena soo jeed. Anuu haddaan idhahdo cashar dhigo, aduu horena uu daalay iska daa. Waxa weeyaan waa inuu hadalkee naga soo baxaya oo mid ahaado. Qaraarka quraate wuxuu anfacayaa ilmaha yar. Walidaalika buu Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta wuxuu baray in ay noqdaan dad ka qaata amarka Ilaahay oo quraata. Lianna haddaan amarka Ilaahayna ka qaadan, naftiina ka qaadan, waa waalanayna. Ilmaha yar hadduu laba qaraar helo ka waran, laba ilaah hadduu yeesho, laba maamul hadduu yeesho, wuu khaldamaya ilmaha yar. Marka adiga waxaa lagaa rabaa walaasheeda muslimadda ah, khaasatan haweenka, maadaama aad Ilaahay nagu abuuray jacayl iyo kalgacayl, ciyaalka waad u jajaban tihiin. Jajabnaashaha ciyaalka aad u jajaban tihiin waxaa ka faa'iidaysta ciyaalka. Odayga Soomaaliyeed guriga hadduu in badan ka maqan yahay, xitaa hadduu joogana kolley waa oday adag oo oran doono sida hala yeelo. Waxaa la rabaa inaan ciyaalka hortiisa la iskuba khilaafinba. Marka mawduucaasina waa mawduuc muhiim ah weeye. Mawduuca sifada saddexaad ee maanta aan ka hadlayno waxaan soo sheegnay waxa weeyaan waan oranay waa Xirsi, waa waardiyeyn, xasmi iyo go'itaan, inuu qofku qaraar decision yeesho. Arrinta saddexaad caawa waxa weeyaan asalaax. Ilmaha aabbuhu waa inuu ka wanaagsanaado weeyaan. Inuu adi ilmuhu ka wanaagsanaado maaha. Ilmuhu wuxuu rabaa qofku ku daydo. Marka waa inuu kaaga daydo wax walba. Matalan ilaalinta waqtiga waa inuu kaaga daydo, salaada waa inuu kaaga daydo, akhrista qur-aanka waa inuu kaaga daydo, jacaylka waalidka waa inuu kaaga daydo, iimaanka waa inuu kaaga daydo, naxariista aad islaanta u naxariisanaysid xaaska hooyadii isaga amba gabadhu ay odayga u naxariisan waa inuu kaaga daydo. Waa inuu kaaga daydo ilmaha yari inaad marka aad tirahdid waxaa baan samaynaya aad samaysid, waxaa ma samaynaya iska daysid. Waxaas oo dhan buu eegayaa. Salaax, an takuuna aslaxa minhu, waa inaad isaga ka fiican tahay. Laakiin hadduu isagu ilmuhu ku arko inuu kaa fiican yahay, waxba kaama qaadanaya dee. Waxaa taa kasii daran hadduu ku arko macallinka u dhiga iskuulku inuu kaa fiican yahay, amba gabadha macalimadda iskuulka u dhigta ay kaa fiican tahay. Gabadhii macalimadda iskuulka u dhigaysay hadday tahay qolooyinkan aan ka ashkatoonina imika oo ay ka dhaadhiciso waxaas inuu wax fiican yahay oo akhlaaq fiicanna tusto, moraal fiican tusto, adiguna aad ka dhaadhicisid waxaan la samaynaya inuu wax xun yahay oo diinteena ku waafaqsanayn, laakiin aad ahayn qof moraal fiican, iyuu raaci ilmi yaraa, iyaduu raacaya macalimaddu raacaya. Marka adigoon ka lahayn macalimaddu way xun tahay, leanna xeer ma inaad ka tirahdid macallinku wuxuu yahay, maaha xeer inaad ka tirahdid macallinku wuu fiican yahay, tujuur waxbuu u dhigaaba. Laakiin waxaa adiga lagaa rabaa in aad ku dadaashid inaad samaysid sifada la yidhaahdo wanaag. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey Nebi Muuse iyo maaragtay saaxiibkii markay uu u siyaartay ninkii saaxiibkii ahaa markuu ugu tagay maaragtay Dhulkii ugu tago Ilaahay u taka yidhi subxaanahu wa tacaala. Muxuu ka yidhi markaas? Ay deerka dhisayeen, ay deerkii dhiseen. Maxaa deerka u dhisaysaa? Muxuu ka yidhi ninkii nebi saaxiibkii wanaagsanaa, ninkii weliga ahaa? Muxuu Muuse ka yidhi? Wa kaana abuuhumaa saalixan. Waxaan waxa ugu qabanaya wax weeyaan aabbahood baa wanaagsanaa. Culummadu waxay dhahdaan salaaxu lwaalidi yatacaddaa ila alabnaa, waalidka wanaagiisu ubadka ugu tagaa, laakiin ubadka wanaagoogu aakhiro unbuu ku anficiye, adduunka dee kuma daynaysa, waa ilmahaagii leen. Adigase wanaagaagu uu ku soconayaa. Xataa ilmuhu hadduu ku aqbali waayo sanadada ugu horeysa, markuu qooqayo, markuu qaangaadho, marka uu maaragtay 15 jir yahay yaro jikaartamayo, hadduu ku aqbali waayo dib buu usoo noolaanayaa. Mar buu kasoo bixi doontaa, oran doonaa: "Alla, aabbahay muxuu wax gashaday, muxuu wax iga dhaadhiciyey, muxuu miskidii geeyey, muxuu iwaaniyey, muxuu gooni ila hadlay, muxuu kor ila hadlay, muxuu maaragtay dhan walba wax iga tusay," iyuu oran doonaa. Maxaan aabbahay arki jiray isagoo habeenkii kacaya oo tukanayo Ilaahay baraya? Maxaan arkaya aabbahay isagoo Qur'aan akhrisanaya? Maxaan arkaya aabbahay isagoo miskiid kasoo labalaamaya? Maxaan arkaya aabbahay isagoo oo wax baranaya? Waxaas oo dhan uu oran doonaa, laakiin ha moodin inuunan arkayn oo waxaas oo dhan ula socon. Ugu dambayntii waxa weeyaan, walaalayaal, an takuuna saadiqan, waa inaad ahaatid qof run sheegaya. Sidq ayaa ku jirta. Sidqu waa maxay? Sidqun maca nafs, naftaada run u sheeg. Wixii aad daciif leedahay, ilmahaagu hadduu kugu qabto maalin maalmaha ka mid ah khalad, "Abba, waxaa samaynaysaa maxay? Aabba, waan qaldamay," ka dheh. "Aad baan u khaldamay, waan ka toobad keenayaa." Ilmaha markaa maxaad baraysaa? Inaad run sheegaysid. Waxaad baraysaa inaad bini aadan tahay. Waxaad baraysaa in la khaldami karo. Waxaad baraysaa inaad Ilaahay ahayn, nebina ahayn, laakiin aad khaldantay, khaladkiina aad qiratay, hortiisa ku qiratay. Ilmahaageena haddaad ku khaldantay isaga naftiisa, iga raali noqon ka dheh. Saadiq maca nafs, saadiq maca Allah. Ilaahayna run u sheeg subxana wa tacaala. Ilaahayna si hawla dhaqmin, bini aadamka laba qof ha noqonin. Hadduu ilmuhu laba qof ka arka adigoo ah, wuxuu isna noqon laba qof. Suu laba qof u noqonay? Markuu saaxiibadii la joogana qof buu ahaan, markuu albaabka garaacana muslim buu noqon, ina yaroo Soomaaliyeed buu noqon, ina yaroo ku aqbalayuu noqon, laakiin dibadda wuxuu doonu soo sameynaya. Markaa si uuna u noqon laba qof, adiguna laba qof ha noqonin, saadiq ahow. Ugu dambayntii, an takuuna saadiqan maca almuxiit, dadka kugu meersan waa inaad run ula dhaqantid. Yacni qof marka iyo kala joogana si ah, markay ka baxaana si ah noqonin. Oo markay kaa maqan yihiin dadka ha caayin, ilmihi waa baraysaa. Markay kula joogaan dadka ha ammaanin, ilmihaad waa baraysaa. Hadal ilmuhu wax una kaa barto inaad tahay qof had iyo jeer qof uuna, siduu nebigu sal slam: "Calaykum bisidq," korkiina waxaan ka dalbay run. Maxaa run nabi Allo noqon dalbaysaa? Fa ina asidqa yahdi ila albir, runtu qofka waxay ku hanuunisaa wanaagga. Wa ina albira yahdi ila aljanna, biriguna muxuu qofka geeyaa? Jannada buu geeyey. Wamaa zaala rajulu, ninku ama gabadhu kama zuulaan, an yataxara sidqa, inay runta doodoonaan, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, Ilaah agtiisa lagu qoro run sheege. Waa afar sifo oo sifaadkii hore ee shanta ahayd inoo raacaysa. Waan ku soo celinaynaa. Sifadan ugu horeysa waxaan odhanay waa waardiye. Sifada labaad waa go'itaan. Sifada saddexaad waa wanaag saalix. Sifada afaraad ee ugu dambaysa waa run. Halkaa baan kasii wadaynaa sifaadkii qofka barbaaryaha. Intaan dib iskula kulmi doono, waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayraas ka waafajiya had iyo jeer. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.